Waa wareey, waa wareey, waxaasaa kaa guul ah, waxaasaa kaa guul ah. 90 daqiiqo iyo plus wixii lagu daray, Manchester City oo fakatay Brentford oo 20 sano kadib Manchester United waxay samaysay Julian Alvarez oo iska sii joogi doono kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ama Arsenal aadi doona. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, ku soo dhowaada wararkeenii ciyaaraha caawa. Manchester City ayaa 2 gool iyo gool oo dirqi ah ku fakatay maanta. Gool soo daahay oo u dhaliya Gvardiol ayay ku fakadeen kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Enzo Maresca ayaa maanta wuxuu gaaray guushiisii ugu horeeyay horyaalka Premier League, kulankiisii ugu horeeyay kooxda kubadda cagta ee Manchester City Etihad Stadium iyagoo ku martigeliyeen nimankii Bournemouth ahaa ayay 2 gool iyo gool ah kusoo afjareen. Goolka koowaad waxaa kuwa martay kooxda kubadda cagta ee Bournemouth, balse maxay kugu taalaahee yaa daafacii weynaa oo maanta number 6 ka ciyaarayay Guehi ayaa gool iyo gool ka dhigay. Enzo Maresca oo yaaban oo madaxa heesta islahaya, maanta ma lagu jiidi doonaa maadaama kooxda kubadda cagta ee Arsenal Community ay kaa soo reebtay? Caawana waa hari doontaa asigoo isla saxaafadda Ingiriiskan way ku burburi doonaan, maadaama shaki weyn lagaa geliyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester City in aadan wadi gelin. Pep Guardiola haddii oo meesha ka baxana, adiga wax aad meeshan ku toorantaa haba yaraatee ma lahan. Asagoo isdhahaya ayaa gool soo dahay oo ku fakaday. Bournemouthna waxaa lagu leeyahay 19 kulan oo xiriir ah oo unbeaten Premier League ay wadeen waa la soo afjaray. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayayna qabatay, waxay tiri: "Dukum taakumaan kaa dhigaynaa, 19 kulanaa sheegaysaye, haddaan kusoo afjaraa." Alalaabti waa la soo afjaray. Waa nimankii gool iyo gool ku soo celiyey sanadkii hore kooxda kubadda cagta ee Manchester City, haddana saasee taa horyaalka farta ka saaray kooxdii Arsenal oo muddo 22 sano sugaysay. Laakiin maxay kugu taalaahee maanta? 19 kulan oo unbeaten ah oo horyaalkii Premier League ay soo wadeen waa la soo afjaray. Ugu dambeyn khalaas, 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 khalaasaa ka dhacday. Bournemouth waxay taagan tahay: "Ar aan ooye, albaabka iyo xira, aan ooye, albaabka iyo xira." Erling Haaland ayaa maanta wuxuu ku soo galay garoonka asaga oo nuuc kale ah, tintii aan ku naqiinana iska soo jaray ayuu garoonka soo galay. Muuqaalkan muuqaalkii ka horya idinkugu soo sheegay Haaland inuu wejiga soo bedeshtay, si cusubna oo kusoo galaya seasonkan horyaalka Premier League, face cusubna oo ku imaan doono. Dad fara badan way ka naxeen qaabka uu kusoo galo horyaalka Premier League maanta, laakiin maxay kugu taalaahay? Way isaacidi weyse ninkii gool yaa saasay taani. Waxa waaye Zlatan Ibrahimovic iyo Pep Guardiola ayaa aamin waayey wejiga cusub ee Erling Haaland, maadaama uu qadka telefoonka u galay yaa xidigii hore ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo PSG, Zlatan Ibrahimovic ayaa la yaabay video callka markuu kula sheekaysanayay Erling Haaland. Pep Guardiola macalinkiisa horena wuu aamini waayey, wuxuu taagan yahay: "Waxaa ma Haaland baa mase indhahayga weeyaan?" Pep Guardiola oo xidigiisa hore la yaaban ayaa wuxuu ugu soo gabagabeeyey ugu dambeyn: "Maanta guul ayaan kuu rajaynayaa, waxaana doonayaa goolkaaga maanta in aan arko." Laakiin Erling Haaland haddii la waayey, waxaa lagu fakaday daafaca kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Gvardiol ninka lagu magacaabo, iyo Guehi ayaa maanta Manchester City meel fiican uga soo baxay. Laakiin goolkii Gvardiol ayaa ilaa hadeertaan lala yaaban yahay. Cherki ayaa labada gool bacaawiyey inuu kusoo dhex qaatay ayuu meel halisa ka siiyey 90 daqiiqa plus yaa. Markaasuu Guehi wuxuu yiri hobriska goolka markuu dhaliyay kadibna VAR ayaa la aadayo, waxaa la yidhi: "Goolkaas gool ma ahana, ii kaadiya camal, VAR soo fiirinaynaa." Laakiin VAR-ka waxay xaqiijisay in ay gool tahay. Saddexda dhibcood oo nadiif ana maanta waxaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City farta ka saaray xidigeeda weyn ee Gvardiol. Ninkaana waa naqaanaa, waa ninkii Messi kusoo dheeldheelay oo asagoo 100 milyan ku fadhiyana hal habeen lacagtiisa dhan dhulka geliyey ayaa maanta kooxda kubadda cagta ee Manchester City fakiyey. Khalaas, khalaas, khalaas. Arsenal iyo mucaarad fara badan oo gambarka u yiirana waxay dhaheen: "Gvardiol lugtaha kaa go'do, Gvardiol habaar qab ayaa tahay." Laakiin ciyaarta maanta waxaa laga diiwaangeliyey Erling Haaland furitaanka mar kasta in uu gool dhali jiray, laakiin maanta waa laga diiday. Kulankiisii ugu horeeyey furitaanka kooxda kubadda cagta ee Manchester City, West Ham ayuu ka hortagay 2022, 2023, laba gool ayuu ku shubay. 2023, 2024na Burnley ayuu laba gool ka dhaliyey. 2024, 2025 kooxda kubadda cagta Chelsea ayuu gool ka dhaliyey. 2025, 2026 nimankii Watford ahaa ayuu gool ugu shubay. Maanta oo 2027, 2026 ay ahaydna oo ka hortaga Bournemouth, Bournemouth waa u diiday khalaas oo waxay dhaheen: "Erling Haalandow, habarteeday ka tahay, maanta gool na nagama siinaysid." Laakiin.
Furitaanka ciyaarta markiiba socotaba 26 daqiiqo, Bournemouth ayaa bilowday goolkii koowaad ee ciyaarta. Manchester City waa looga naxsaday maadaama Manchester United shalay laga badiyey. Waxaa lees lahaa nimankii Manchester City ahaana ayagana ma soo raaci doonaan oo isbuucan magaalada Manchester ma laga wada oy doonaa, maadaama kooxda kubadda cagta Tottenham iyo Manchester xalay toole iska cawaadeen, iska fuureen. Laakiin Manchester City waxay tiri: "No, Manchester United haddii ay baxday, aniga maya. Magaalada Manchester sharafteeda 10kii sano ee lasoo dhaafay anaa dhowri jiray, haddana waa dhowraya," ee leedahay. Maadaama uu Pep Guardiola baxayna, ha iga shakinina. Yaa libaax qoyay, hamoodin bisad, hamoodin bisada. Manchester City ugu dambeynna saddexda dhibcood ayay farta ka saareen kooxdooda kubadda cagta ee Manchester City. Gofedo Guardiola ayaa waxaa laleeyahay hambalyo, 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 maadaama saddexda dhibcood farta naga soo saartay. Taageerayaasha Manchester Cityna caawa waxay u mahad celinayaan Guardiola maadaama uu u badiyey. Haddii ay badiyeenna, waxay la soo wareegeen caawa Ayyoub Bouaddi, xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Lille iyo xulka Morocco, qadka dhexe lambar six-kana ka cimaamada, ayaa wuxuu caawa here we go u noqday kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Ayyoub Bouaddi ayaa wuxuu kusoo wareegay lacag gaaraysa 81.4 euro lacag gaaraysa, laakiin lacagta Maraykanka haddii laga dhigana wuxuu noqonayaa 100 milyan lacag ah. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa Ayyoub Bouaddi waxay tiri: "Bouaddi to here we go Manchester City." Caawa ayaga oo soo badiyeen oo laisdhahaya Manchester City way soo badisa caawa cimaamad, ayaa haddana suuqa waxaa loogu sii cimaamaday xidig weyn Ayyoub Bouaddi oo geli doono booska ninkii lagu magacaabayo Rodri, maadaama oo dhaawacmay Elliot Anderson oo 116 milyan ugu fadhiya kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Laakiin Ayuub ayaa wuxuu yidhi: "Aniga bedelkiisa idiin gali doono, isbuuca soo socdana anaa idiin ciyaarayo, shafki idin garaacanaya, yaa la baqin." Maadaama Lille ninkan laga soo qaatay, ciyaaryahanka ugu qaalisanaa kooxda kubadda cagta ee Lillena asaga ayuu naqday. Shantan ciyaaryahan ayaa Lille ugu qaalisan. Waxaa lagu leeyahayna ogow Eden Hazard, ninkii hore kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo Real Madrid, shanta ciyaaryahan ee Lille laga soo gatay kuma jiro aa lagu leeyahay. Ayyoub Bouaddi, Pepe, Osimhen iyo Leny Yoro iyo ninka lagu magacaabo Rafael Leao oo u ciyaara kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa ah shanta xidig ee ugu qaalisan Lille ee iska iibisay tan iyo kooxdaasi markii la aas-aasay ayaa lagu leeyahay. Eden Hazard oo ka soo baxay meeshaasna waa laga waayay liiska, oo ilaa hadeertaan waxaa laleeyahay: "Meeye Hazard? Hazard meeyey? Hazard meeyey? Hazardkii aan naqiinay oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa meeshaasi laga waayay. 20 sano ka hor kooxda kubadda cagta ee Manchester United rikoor ay dhigatay 2006-dii, 2007-dii ayaa maanta waxaa rikoorkaasi barbaraysa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Brighton. Brighton ayaa maanta waxay ku badisay 4 gool iyo 0 furitaanka Premier League, weliba afar gool oo dhaqsi ah ayaa lagu leeyahay, waana kooxdii ugu horeysa lagu leeyahay muddo 20 sano kadib. Yaa hadda waa 20 sano kadib Manchester United kadib waxaa lagu leeyahay koox kale oo sidaas samaysa ma jirto oo aan Brighton ahayn maanta furitaanka Premier League 4 gool iyo 0 in lagu badiyo, weliba daqiiqada aad u kooban. Yaa wallah, super waa nimankaan, super waay, super waay, super. Brighton ayaa maanta waxay 4 gool iyo 0 ku xasuuqeen nimankii Aston Villa ahaa, weliba afar gool oo dhaqsi ah. 31 daqiiqa ciyaarta markii ay maraysaba waa lagu kala baxay nimankii Aston Villa ahaa. Aston Villada aan naqiinay oo soo ciyaarta Super Cupkii oo Cumar ninkii yaahay wiilkeena Cumar Cartan referee ka ahaa ayaa maanta haddana waxaa la yidhi guul daradii labaad oo xiriir ah qaata, maadaama Super Cupkii yaa laga soo reebay oo laga soo qaaday. Haddana waxaa la yidhi horyaalka Premier League lugta ugu horeyso dhegtaa dhiiga idin dareynaa oo guriga hooyadiina aadaysiin, meeshaan waxaa ka qabanaysiin ma lahan. Way iska baxeen. Ugu dambeyn dhankaasi suuqa kale ibsiga haddii aan fiirino, Julian Alvarez ayaa sheekadiisa kacsan. Ninkan kooxda kubadda cagta Arsenal way wada hadleen, Arteta xataa la soo hadlay. Waxaa lagu yiri: "Saaxib, maxaa qaldan? Noo sheeg." Markaasuu wuxuu dhaha: "Aniga Barcelona ayaan rajeynayaa. Haddii Barcelona aa waayo, ballan waa wuri idinkaa idin soo aadaa, waana soo socdaa," wuri. "Laakiin kooxda aniga aan jeclahay, aan ku faano, waa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Haddii ay Barcelona wax iga soo gudbi weysana, idinkaa idin soo aadaa." Laakiin madaxweynihiisaaba soo hadla asigoo dhahaya: "Julian Alvarez waa ciyaaryahan kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ah, wuuna ahaan doonaa, weligiisna wuu sii ahaan doonaa," uu leeyahay. "Barcelona ida maxaa ka qaldan? Yaa Barcelona maxaa ka qaldan?" ayuu leeyahay. "War ciyaaryahanka annagoo nala jiraa, waxyaabaha ay sameynaysana waa qalad," uu ku leeyahay, "inay ciyaartooyda xaajoodaan. Annagaaba joognee, annaga manala xaajoodaano. War adi see wax kaa yihiiniyo? Barcelona waa u diidantaa ciyaaryaankii, see kugula xaajoonaya?" Marka yaa ugu dambeyn, calaa kulli xaal, madaxweynaha marka wuxuu qirayaa haddii ciyaaryahankan oo asaga ku adkaystay in la fasaxaba.
Wuxuu ku biiri karaa kooxda kubadda cagta Arsenal oo keliya, Barcelona uma ogolin waa ninkan. Marka asagii iyo Diego Simeone waxayba taagan yihiin, annagaaba tartamayaal ahee, anagoo tartamayaal ah sideen macnaha usii haynaa kooxda cadowgeena ahayd oo weliba hal wadan aan ka wada ciyaarayn? No ayuu taagayaa. Marka odaga ugu dambeyn odaga waa kheeliya. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Atletico Madrid wuxuu taagan yahay Julian Alvarez waa ciyaaryahan annaga aan leenahay, meel oo u socdo ma lahan ayuu leeyahay. Laakiin hadda Arsenal waxay war ka sugaysaa lagu leeyahay bas Julian Alvarez, because kooxda markay ciyaaryahanka la heshiiso oo ciyaaryahanka green lightka oo siiyo kadib ayay kooxaha yacni kooxda ay la xaajoo karaan. Ilaa hadda ciyaaryahaankii warbixinkiin asagana Barcelona ayuu indhaha ku hayaa, weli wuu si ilquudaya. Wuxuu isleeyahay laga yaabay inay wax meesha kasoo baxaan oo yaahe asaga hadda waxaaba lagu leeyahay kursiga keedka ayaaba la dhigi doonaa lagu leeyahay, maba sii ciyaari doonaba, inkastoo kulanka hadda ugu yani soo ciyaareen oo kursiga keedka galaba taageerayaasha inay ku horiyeen ee ku hayseen oo wax walba ay ka sheegeen. Waayahay, dhankaas iyo haddii Arsenal iyo suuqooda kala iibsigan aan fiirinana, waxaaba suuqa kala iibsiga soo galaa lagu leeyahay ninkii Ollie Watkins ahaa ee kooxda kubadda cagta Aston Villa garabka ugu ciyaaraya. Al Hilal waxay taagan tahay annaga asaga iyo Martinelli iyo ciyaaryahan kalena waa soo qaadahaynaa. Martinelli ayaa waxaan ogeyn isbuuci lasoo dhaafay saddexda ciyaaryahan ee garbaha ka ciyaarta ee liiska ugu jira kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal ayaa haddana waxaa liiska soo galay Al Hilaal ee heshiis yani afka ah ila gaarin xidigan u ciyaara lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Yaa Ollie Watkins ayaa maanta waxaa la sheegayaa kooxdiisa Aston Villa markii ay ciyaareysaba asaga naftirkiisa in kursiga keedka loo dhaadhiciyey, maadaama wada hadal kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal oo kula jiro. Markaasaas waxaa laleeyahay kooxdiisa maanta 4-0 laga kicinayo, asagana kursiga keedka ayuu ku jiro, yacni maba la wacinba ciyaarta, maba imaaninba. Saasay taa. Marka hadda wuxuu la xaajoonaya lagu leeyahay wadahadalna oo la furtay kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal ee ka dhisan dhankaasi Sacuudi Pro League. Marka ninkan ugu dambeyn haddii aad fiirisaan kooxdaasi Al Hilaal ma kusoo bixi doonaa? Inkastoo asaga naftirkiisa green lightka uu siiyey kooxda kubadda cagta Al Hilaal, wuxuu taagayaa waa idinku soo biiraa, yes, diyaar ahay, lacagtii wixii waa laga wada heshiiyey. Hadda Al Hilaal iyo waxaa wada fadhiisanaya Aston Villa si ciyaaryahankan oo ugu biiro dhankaasi Sacuudi Pro League. Ugu dambeynna heshiiskiisa waa la soo gabagabayn doonaa oo kooxda kubadda cagta Al Hilaal waxay rabtaa saacadaha soo aadan Ollie Watkins oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Aston Villa, garabna ka xamaasha, weeraryahan toosna ah, ayay rabaan inay soo gabagabeeyaan heshiiskiisa sida ugu dhaqsiyaha badan, weliba saacadaha soo aadan. Isbuuca dambena waxay rabaanba in ay ku dhawaaqaan asagoo ka mid noqon doona kooxda kubadda cagta ee yani Al Hilaal ee ka ciyaarta dhankaas iyo Sacuudi. War kaloo degdeg ah, war kaloo degdeg ah oo hadda soo dhacay, aniga oo isdhahaya waa gabagabaysay idii waxaan ayaa haddeertaan waxaan arkayba Cumar Marmoush, here we go to Tottenham. Yaa Manchester City, see waaye? Kulan kastaa ciyaartiin ma ciyaaryana iska baxaya? See wax idinka yihiin? Idinkaaba hadda u baahanba ciyaartooye. Cumar Marmoush, here we go Tottenham Hotspur. Ugu dambeyn ninkan Tottenham ayuu ku biiray, Manchester City wuu soo macsalaamayay, wuxuu leeyahay bye bye bye. Cumar Marmoush to here we go Tottenham Hotspur, bye bye ayuu leeyahay waqti xadarkan.